Is idhaad soo ogaatid meeshuu degan yahay.
Sax.
Waan soo tegay meeshuu gabadhu iigu tilmaantay ayuu yimi. Gurigii oo ku yaalaan arkay. Gurigii markaan arkay gabadh aagga inan yaro adigu ilaa hablaha yar 14 jirka ah. Adigu meelahaas baan ayaan ka bartay. Tii yareyd baan ku habar, gurigan yaa degan? Waa habeen maama. Arad haba, meeshan yaa degan? Gurigan yaa degan? Haba, kiraalaan hab kiraan raadinaye. Kiradii baa xilliga
Gurigaas sidee ku ogaatay?
Inanta yara aagga joogtay baan bartay markaan gurigii soo ogaaday.
Gurigaas soo ogaatay?
Gurigii ninkuu istaagay markaan soo ogaaday baan aaggii waxaan kasoo bartay inan yaro 14 jira.
Haye.
Kabacdi waxaan ku yidhi, habo, guri kiraa baan raadinay. Saacaddaas marka maqrib baa laga soo baxay, cishana lama gaadhin.
Sax.
Waxba kama harin, laakiin say igu tiri, haba, meeshan reer aroosaa soo degay.
Haye.
Waxaan ku idhi, gabadhu ma caruur bay leedahay? Markaasay igu tiri, may, gabadhu caruur ma laha, ee waa reer aroosa, haddeer 3 bilood bay nala degan yihiin.
Waa reer cusub.
Waa reer cusub bay igu tidhaahday.
Sax.
Macnihii magacyadii waa la bedeshay, qoladii iyo qabiilkii waa la bedeshay, qolo kalaa la iska dhigay, magaciina waa la bedeshay. Amase tiri, habo, gabadhu waaba gabadh adigoo inta soo taagana aday kuu eeg tahay. De anigu waan ka weyna, iyadu waa inan yar. Waxay tiri, waad isku eegtihiin gabadha, adinkubaaba adigaaba lagaa soo jeexay, waabaad isku eegtihiinba gabadha.
Sax.
Laakiin anigu ilaa haddeer ma aaminin markaas, ilaa haddeer ma aaminsanin. Marka aan raadinayo ma aaminsanin, wax maskaxdeedana kuma soo dhicin. Gabadh kale aan u haystaa, laakiin waxaan jeclaystay gabadha inaan soo arko ay ninkani qabo.
Sax.
Inantii waxaan sameeyey, waxaan ku idhi, haddaad video iiga soo duubta ka waran, iyadoo meelaha maraysaa, aan saaxiibo noqono habo. Se igu tiri, waa uun anaaba ku tusay, igu tiri. Kabacdi gabadha yar tahay video bay iga soo duubtay.
Haye.
Videogii baan waxaan sameeyey, videogii markaan arkay, anigu dhiikar baan qabay, dhiikarkii ay igu soo booday, waan xanuunsaday.
Fiidiyoga maxaa aragtay? Fiidiyo caadi iyagoo waddada maraayaan, ma labadoodu isla joogo, ma walaashaa keligeed?
May, walaashay oo keligeeda oo guriga joogtay, joogtay guriga joogta. Gurigay gashay inanta yar, gurigay ugu gashay, waa u tagtayba, way isku dhow yihiin, daris bay yihiin.
Sax.
Kabacdina wixii reerkaygii baan u diray, ila nima aaminayaan sooma. Ninka waan ku ogay guriga inuu degan yahay, dee walaashayna inuu qabo waa laysoo ogaaday, anna waan ogaaday. Dee dadkaas dad is qabo meel degan inay yihiin waan soo xaqiijiyey.
Sidee ku xaqiijisa marka adiga, mar haddii, maxaa la yidhahdaa, video gabadha walaashaa lagaaga soo diray, wiilkaana xaafadii uu yimi, macnaha sheekada kaleeta isku dardarsatay miyaa? Macnaha ma haye hee.
Maya, waan ogaan doonaa sheekaanaa kuu sheegaysaan u ogaaday.
Haye.
Gabadha cid lama degana, iyadoo keliya degan guriga, cid lama degana.
Sax.
Guri waa guri laba qola, iyagoo keliya degan.
Sax.
Laba qol iyagoo keliya degan. Gabadh kaloo shaqaalaha iyo Etoobiyaanana way u joogtaa. Sheekadii anigu marka fideogii waxaan u diray hooyaday oo meel qaxoontiya joogta.
Hooyaa joogto, sax.
Marka hooyo lambarkeedu Etoobiya wayaana, waxaan ugu diray WhatsAppkaan kala hadli jiray.
Sax.
Dabeetana hooyo markaan u diray, waxaan sameeyey hooyo iyo waxaan ka dareemay xoogaa inay dee waxaan isla og yihiin, aniguna aanan waxaan lay sheegin sheekada. Marka inay hooyo la og yihiin oo reerka iyagu la og yihiin waxaan ogaan doonaa marka ay arrintii. Marka horta waan soo tegay, waan anigu waan macnihii waan xanaaqay, waan soo tegay, waxaan imi xaafadaydii baan dib ugu soo wada, asxaabtaydii baan la wadaagay, waa laiga rumaysan waayey. Ma dhacaysaa laygu waxaas.
Haye.
Dabeetana arrinteeda ilaa maxkamad bay gaadhay, annaga ilaa maxkamad baa arrinkeena gaadhay.
Intayna maxkamadda gaarin, macnaha aan hooyaa u dirtay videogii, macnaha isaga ma raadisay?
May, maba arki karayna, maxaan u raadinaya? Maba isaga maba arki karayaba, maxaan ku raadiyaa dee? Maba arki karayaan isaga iyada toona ma arki karaan.
Goormee dhacda marka aan videogan iyo marka macnaha oo aa xaqiijinaysid oo hooyo aa u diraysid, waa goorma?
Waxay ahayd bishii hadda lasoo dhaafay, toddobaad shan iyo toddobaad 10-keedii bay ahayd. Markaasaabaan ogaanayaaba waxaan anugu awal horeban dee ninka xanaaq baan ku kala maqnay, naag kale inuu guursadayna waan u haystay. Marka dee tanna hadda waa taa igu noqotayba, dee tanna walaashay oo hooyaday dhashay.
So ana wiilkii caruurta, afarta caruur isagaa u haysaa, soo maaha?
Hooy Salma iga.
Maalaataa, maasha Allah. Isagana?
Isku cid baanu nahay, laakiin isuma dhowina, magac un baan wadaagnaa. Laakiin aniga reerkaygu waqooyi bay degan yihiin, hadee dadku iyagoo isku qabiilay haddana kale meel kala soo jeeda. Soo
Ha aada weyn, ha weliba maxaa la yidhahdaa, aan tumaal Soomaaliya dhinaca aanan deganayn way yar tahay, waqooyina waa jira ilaa iyo koonfur.
Hay Familiga kuu dhow baan ka hadlayaa, family ii dhow aniga Burciya, Hargeysa, Berberiya, meelahaasay degaan.
Ilaa iyo galbeed.
Meeshan ima Ima waa kaa.
Dabcan. So marka aan tumaala isla tihiin, tumaalayaa ka tihiin, adiyaa ka tahay? Waa beel Ballaaran.
Yaa walaa.
Adiga yaa ka tahay? Laftee ka tahay?
Walaal, reer Cismaan.
Reer Cismaanaa ka tahay. Aan isagana?
Isagana waa isla reer Cismaankaas un, laakiin asaga un baa macnihii si marka isaga un baan xoogaa isku sii dhoweyn.
Ha, laakiin isaga macnaha waa reer ba aan waa reer Garowe, reer maxaa la yidhahdaa, Garowe areadeedu ay degan yihiin reerihiisa. Adigaa degan aan Togdheer iyo dhinacaas.
Haa, aniga waagaan isguursanayna Burcu iga soo guursay, reerkaygu iga soo doonay.
Aabba aawa adiga?
Burcuu joogaa.
Gurigee? Ma gurigaan mise Burco?
Qarshe, ask How did they meet at first?
May, Burco.
Ya?
Burcuu joogaa walaa. Haa, Burcuu degan yahay.
Ha, so marka maadaama isaga reer Garowe uu yahay, adigana reer Burco aad tahay, macnaha meeqa sana isqabteen?
Waxaan isqabnay 2015-kii baan isguursanay, bishii 12aad.
Bisha 12aad 2015-kii, macnaha almost 2016-kaa isguursateen.
Wax badan baan isqabnay, 11 sano miya mise waa 10 sano, ma garanayo, meelahaas.
Ha, meelahaasaa isqabteen. So ilmahaaga kuugu weynna waa 10 jir?
Haa, 10 jir weeye.
Ma 10 sanay jirtaa oo mise waa u qiyaasaysaa?
Maxaa tiri walaal?
Ma 10 jir miyaa mise waa qiyaasaysaa oo macnaha nambar ahaan waa qiyaasaysaa?
May, 10 jir weeyaan, sanadkanaa 10 u ah.
Okay, marka wiilkan intee ku kulanteen, macnaha aan intee bilowgiina hore intee ku kulanteen, macnaha see maadaama reer Garow uu yahay, adigana aa reer Burco tahay, intee sidee ku kulanteen oo macnaha aan guurkiini iyo isbarashadiini intee?
Isbarashadeedii waxaan isku aragnay Garoowe.
Garowe aad joogtay miyaa?
Haa, walaashay baan la joogay. Dabeetana maalin maalmaha ka mida baanu is aragnay, isaga ay arkay isagoo wiilasha xaafadda soo raacay, aniguna aqoona maanan lahayn, laakiin xaafadan joogay anugu. Markaa bil baan Garoowe joogay.
Ha, so walaashaa kalaa degan miyaa Garowe? Idink faamilkiina kale yaa kaloo degan?
Gabadhaa walaashay hadeer ma degana, waxay degan tahay Burco. Afar shan lix ciyaalay meeshan ku dhashay, ninkii bay kala tageen, way guurtay, Burcay aadee, Burcay 12 ciyaaloo kale kusii dhashay oo ay degan tahay hadeer.
Maasha Allah, maasha Allah. So aabbana wuxuu joogaa Burco, hooyana intay joogtaa ayaa dhahday?
Hooy, walaaladay oo dhan Burcay joogaan iyo adeerada iyo faamiligayga oo dhan. Hooyana waxay joogtaa meesha meel qaxoonti oo la yidhaahdo Marqaan may ahayd? Marqaan, haa, meesha.
Ha, marqaan way jirtaa, ha, marqaan way jirtaa. Marka okay, marka adiga aan markaa Burcaa ku laabatay, sidii Burcaa lagaga soo guursaday, Garow waa toos usoo degtay miya?
Maxaa tiri, walaa?
Wiilkii markaa isguursateen ma Burco macnaha waa lagaa soo guursaday oo toos Garowe lagu hee?
May. Aniga inankii hal habeen baan is aragnay. Hal habeen markaas aragnay, habeenkii labaad wuxuu yidhi, reerkiina baan kaa doonayaa, lambarka ii sheeg.
Haye.
Waxaan ku idhi lambarkaan u sheegay aabbahay, lambarka aabbahay. Markaan u sheegay, wuxuu yidhi gabadhaas waa kaas. Wuxuu yidhi gabadheeda hadday kugu qanacsan tahay dee waa caadi, laakiin aniga iyadaan wada hadalno. Sidiiba marka aabba ugu sheegay. Kabacdi waxaan ku idhi Burcaan aadayaa, Burco iga soo doon.
Sax.
Kadib Burcuu ii diray. Burco markuu ii diray, isagaa yimi. Markaasaa reerka la isoo weydiisto, la iga doon.
Ha, markii lagaa soo doonay aan Burco marka waa sidaa uga soo laabatay, Garow waa soo degtay.
Waan soo markii meeshaasaan kusoo laygu soo aroosay, xataa dee dadka iyaga meeshay joogaan baa laygu aroosay baan kuri. Halkaa markaan kusoo toddobada kasoo baxay baan xaggan imi. Kabacdina xagganaa guri layga dejiyey. Kabacdi sidii baan ku dhaldhalay. Markaan uur yeesho, hooyaya baan aadi jiray iyo Burco. Hooya haddeer unba qaxoontiga aaday, maaqan 3 sano sanadkana 3 sano waaye, maaqan 2 sano waxay u tahay waagii meeshaa la aaday badan. Halkaasan hooyayaan kusoo dhali jiray. Laba ciyaalan xaggan ku dhalay, laba ciyaalan xagganaan ku dhalay.
Ha, haddana xaamilaa tahay. Isaga reerkiisa marka ma aan Garoway degan yihiin miyaa reerkiisa, aabihiis, hooyadiis, faamilkiisa?
May, faamligooda kala badh xagganay degan yihiin, kala badhna waxay degan yihiin Laascaanood. Hooyadii laakiin Laascaanood bay jirtaa.
Isagaa u reer abtiya?
Reer Kuulbeer.
Reer Kulbeera waa reer abtiya. Adigana si wanaagsan waa la yaqaanaaye.
Anigana Madhibaan, Madhibaanka oo Sicid Kuul.
Sicidkuuna kuu reer abtiya, maasha Allah. Aan marka reerkiisa qaybna Laascaanay degan yihiin, qayb kaleetana intay degan yihiin. Isa magaciis?
Farxaan baa la dhahaa.
Farxaan ayo?
Yaa.
Farxaan ayo?
Farxaan Maxamed Xareed baa la dhahaa.
Farxaan Maxamed
Xareed.
Farxaan Maxamed Xareedaa la yidhaahdaa. Walaalana magaceed?
Yaa, maxaa tiri, walaal?
Walaalo magaceed? Walaashaa, gabadha walaashaaya magaceed? Gabadha walaashaaya magaceed?
Nasraa la yidhaahdaa.
Nasra ayo?
Nasre Axmed Xuseen. Anigana Nuure Axmed Xuseen.
Nasra, okay. Fiiri, marka macnaha marka aa ogaatay oo videoga aa aragtay, waa yaqiinsatay. Walaashaha marka ma raadisay? Isaga ma raadinin, waa ii sheegtay hooya videoga u dirtay.
Hooye markaan fideoga u diray, waan soo tegay. Gabadh asxaabtayda aan u imi. Kabacdina waxay igu idhahdeen waxaas wax caqliga geli kara maaha, waynu tegaynaa guriga, waan soo eegaynaa inaa waxaan run yihiin.
Sax.
Kabacdina waan isa soo raacnay kuwo wiilal qolas CID da iyo maxay ahayd askar kale baan israacnay. Marka gabadha isnaqaanay baa waxay ahayd gabadh sarkaalada oo aan saaxiibo ahayn.
Sax, oo maamulka, okay, haye.
Kabacdina gabadhaasaa waxay samaysay iyo baas habeennimadii baan soo raacay. Askar ciidan bay soo kaxaystay. Waxay dhahan waan soo arkaynaa, been baad sheegaysaa, waxaan wax dhici kara maahane.
Sax.
Kadib waan isa soo raacnay aniga dana.
Codka wuu baxa.
Aniga dacwadii waxaas igamay ahayn, hadeer may maqlaysaan?
Si wanaagsan waa hadda, haye.
Waxay dhaheen waxaan macquul maahee, waan soo xaqiijinaynaa.
Sax.
Dabeetana sidaasay iisoo raaceen oo ay ciidankii askarta loogu keenay iyagoo gurigoodii jooga.
Ah, fiiri ana maadaama aa xaamilo tahay hadda sida aa u fadhida ma ku daalaysaa? Kursi ma haysataa kursi?
Haa, wax yar isug aan kursi soo qaatay.
Haye.
Iyagu markay aamini waayeen waan soo raacna, waxaan nimi xaafadoodii habeen ay fiid tahay, adigu sagaalkii may sagaalkii sideedii barkii meelahaas.
Xaafadda maxaa la yidhaahdaa reerka hadda walaashaay iyo haye.
Bay yimaadeen isagoo markaa guriga sii galay oo gaadhiga oo weli si fiican uga soo wada degin oo banaanka taagan baa loo yimi. Kabacdi markii loo yimi waxaa lagu yidhi albaabka fur, wuxuu yidhi guriga cidiba ma degana, waa cidla.
Haye.
Kadib isagii baa lasoo kaxeeyey, isagii baa gaadhiga lasoo saaray, gurigii baa loo dhacay, albaabka gudaha ay soo xiratay waa la jebiyey, waa lasoo saaray.
Haye.
Kadib markii lasoo saaray waxaa lagu yidhi waxaa la keenay saldhiga, saldhigaa la isku keenay. Macnaha anigu caddaynunban dee way aamini waayeen oo asxaabta dadkun baan ku qof kastoo loo sheegaa dee wuu la yaabay arrinkan qof kasta.
Dabcan haa, waa wax macnaha wax dhaco, wax dhici karo dhacona sometime, laakiin it's very rare, waa wax aad u yar especially. Sax, haye.
Anigu ma arkin wallaahi, yaab bay ila noqotay, laakiin kabacdina sidiibaa waa lasoo xiday subaxnimadii, subaxnimadiiba waxana la geeyey maxkamadda.
Waa goorma marka subaxnimadaas?
Adigu isla bishii lasoo dhaafay dhexdeedii bay ahayd.
Haye, isaga keliya marka la geeyey?
Maye, isaga iyadiiba waa la geeyey.
Haye.
Isaga iyadii markii la geeyey waxaa la yidhi isaga iyadii markii la geeyey waxaa la yidhi gabadhan ka waran.
Haye.
Gabadhan waan qabaa buu yidhi. Haye, tanna marka hore anaa lay weydiiyey, wuxuu yidhi waan furay gabadhan.
Haye.
Aniga markii lay weydiiyey wuxuu dhahay gabadhan waan furay.
Haye.
Maad furtaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan furay koobaad baan furay buu dhahay. Meelahaas adigu rabadaantii baan furay buu yidhi, rabadaantii.
Sax.
Kabacdina haye baa la yidhi tanna, markaasuu yidhi tanna waan qabaa.
Waana kugu aabbe iyo hooyo.
Waa igu aabiyo igu hooyo.
Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi uurna way ii leedahay.
Yaa ur ku leh, ma adiga mise?
May, gabadha kale, inantaas. Uurna way ii leedahay, anigaana qabuu yidhi gabadha. Kabacdina adigu alxaasil markii saa la yidhi horta dee marka isagu markuu arrinkan arkay ayuu yidhi waan furay, laakiin aniga imuu furin markaas.
Ha, markii ana markii dacwad
Markuu arkay waxaan isku qasan, waxaan isku qasan markuu arkay ayuu is yidhi dee macnihii dee miya moji dee ma garanaya say ka ahayd garan maayo. Wuxuu yidhi marka anigu tan weyn waan furay. Marka arrinkii la ogaaday wuxuu yidhi waan furay tan.
Sax.
Haye, tanna waan qabaayo uur bay ii leedahay.
Haye.
Iyadii markii dabeetana wixii iyadii baa lala hadlay, waxaa la yidhi ka waran arrintan, miyayna qurux badnaan lahayn naa ninkan ka waran? Waxay tiri waa ninkaygii.
Waa imise jir iyada?
Waxaa weeyaan 22 jir.
Ma reerka hore reer ma usoo yeelatay?
May.
Waa markii guurkeeda ugu horreeyey.
Yaa walaa.
Waa guurkeeda ugu horreeyey.
Haa, guurkeedu ugu horreeyay buu ahaa.
Ha. Ana qoraalada hoos lagu qoraayay waxna yayna ku dawaqinin, maxaa la yidhaahdaa, yayna ku dawaqinin. Okay, marka saldhiggaa markaas joogtaan mise maxkamadaa joogtaan?
May, maxkamadan joognaa. Kabacdina iyadiiba waxaa lagu yidhi arrintan ka war, waxay tiri waa ninkaygii. Kadibna waxaa lagu yidhi miyaynay qurux badnaan lahayn inaad maxay ahayday aad macnihi wax ceeba weeyaane aad kala yara duudo waxan ood meelaha kale wax ka fiirfiirsato.
Sax.
Dabeetana waxay tiri waxba caadi weeyaan bay tiri, waxaas waxbana isuguma kaaya yaalaan.
So marka adiga ma lagu waraystay oo siday wax ay u dhaceen, macnaha in aa mar Muqdisho qabatay wixii iyo ma lagaa waraysto maxkamadda ma ku waraystay?
Haa, waa layga waraystay.
Haye.
Marleyba dee adigaa furmayaa layidhi, xataa hadduu macnihii uu ku qabay adaa markasta furmayaa.
Maxkamaddaa dhahayaan.
Haa, kabacdi dee horta halkaas arrintaas aniga halkaasaan ku tego, anigu dee socdayba, anigu sidii baan ku furmay.
Laakiin macnaha marba haddii aa xaamilo tahay, macnaha ma meesha ma culamaa joogtay mise ma?
Anigu culamiya waxaas maan arkin. Kabacdina wax sidaas ay tahay waxaa dhacday arrinka iyadoo sidaa uu yahay ayaa la sii daayay isla maalintiiba. Marka waxaa maqnaa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, uu maqnaa maalintaas, Qardho iyo meelahaasuu jiray. Maalinkii dambe ayaa oo la sii daayay dee adigu macnihii si loo sii daayay garan maayo, adigu alxaasil waa la sii daayay isla maalinkaasba. Habeenkii lasoo xidhay, subaxiisi waa la sii daayay. Gudoomiyaha maxkamadduna ma joogin.
Labadoodaba?
Muuna joogin gudoomiyaha maxkamadda, kuwo kalaa joogay, garsoorayaal iyo wax caynkaasa baa joogay. Kabacdi maalinkii dambe waan soo noqday aniga. Markaa aan maalinkii labaad aan meesha ku noqonayno waxaa yimi gudoomiyihii maxkamadda.
Macnaha isla maalintii xigtay mise maalmo kadib?
Adigu 2 cisho 2 cisho kabacdi waxaa yimi gudoomiyihii baa yimi.
Taariikh ahaan ma xasuustaa?
Markaa la sii daynaya waxay ahayd Arbaca, Khamiistii, Jimcihii, Sabtidii gudoomiyaha maxkamadda yimaaday.
Taariikhdee waa taariikhdaas?
Walaal adeer, adigu bishii hadda lasoo dhaafay bartankeedii, 15-keedii, 16-keedii meelahaasay ahayd. Ilaa iyo hadda intaasoo dhan way socotay hawshu, ilaa had intaasoo dhan way socotay sheekadani, bishaasoo dhan kala barhkeedii ilaa dhammaadkeedii way socotay hawshu.
So adiga reerka ma ismaqasheen, aabbo iyo hooyo, macnaha iyo walaasha gabadha kugu aabbaha ah iyo reerkii ma is macnaha intaa hadda maxkamadan socoto kaleeta ma ismaqasheen?
Salma ay sug walaal, ilmo yar baan la hadlayaa.
Haya, tartiibkaaga muudgal caadi ah. Haya.
Marka dib ay ka imaanaysaa maxkamadda, hooy ka saar bal biyaha u furay. Maalinkii Sabtida meesha markiina la keenay maxkamadda, aniga bes baa lay keenay. Iyagii labadoodii markii la sii daayey, iyadii wuu fakiyo, wuxuu geeyey Laascaanood, wuu fakiyo Laascaanood buu geeyey.
Haye.
Laascaanood markuu geeyey, isagii iyo anigii bes baa nala keenay maxkamadda.
Haye.
Anigu hooyaan lasii hadlo, waxaan ku uri waxay tiri waxaa aniga way iga diiday inay timaadee, aaden asxaabtayda iyabaa la hadlo, imow baa lagu yidhi. Marka intaan la sii daynin wax yar oo aan kuusoo sheeko dhaafay, intaan yada iyo isaga markiina lasoo hor fadhiisiye laleeyahay uu leeyahay waan qabaa gabadhan, bay waxay tiri hooyo cod ay soo duubtay baan dhegeysiiyey. Baa laygu yidhi hooyada codkeedana dhegeysiyey maxkamadda dhexdeeda garsoorayaasha hortooda. Waxaan markaan dhegeysiiyey hooyo waxay tiri islaanta maxay isla yeeleelaysaa, hawsha way ila ogeyd, iyadaanba usoo bandhigtaye. Hooyo ka waran baan ku idhaahday, sidaasuu yidhi ninkaniye waa caadiya bay igu tiraahday, waa caadiya guurso.
Ayay sida igu tiri weeyaan, meeshaasay ka tiri weeyaan anigu, laakiin meelay isku weydiin ogaan waxaan.
Iyadaa dhehayso isaga macnaha marka isaga maa dhahay mise iyadaa dhahday?
Ma iyada maxkamadda horteeda waxaa ka tidhi hooyo way la ogeyd, waxaana wax weyn ma ahan, maanta maxay isku yeelyeelaysaa, waxa way la og tahay.
Haye, marka hooyaa dhahday kaalay.
Hooyaa lagu yidhi kaalay. Ee gabadhii aan asxaab tahayn ee markii horena i raacday guriga ila tagtay, islaamahaas aan saaxiibada ahayn baa la hadlay, waxay ku dhahdeen maama soo bax, waxbaa dhacaye, soo istaag, meesha fadhi kuuma yaalee, waxaan bal kaalayo fiiri.
Haye.
Wax ceeba baa dhacay, kaale baa lagu yidhi.
Haye.
Sidii bay hooyo ku timi. Hooyo markay timi la rabay inay gabadhii iyadii is arkaan, gabadhii wuu fakiyey oo wuxuu geeyey Laascaanood. Isagii iyo anigii unbaa isku soo hadhnay.
Hooyo marka adi waa kuu timid, laakiin waa isla joogtaan.
Anay ii timi, haa, waan wada joognaa markaas.
Haye, ma weydiis hooyo arrinkan maxaa ka ogtaa, ma dhahday?
Waxba kama ogi bay igu tiri, waa beenteed, been bay iga samaynaysaa.
Videoga hore aa u dirtay hooyo markaas macnaha videoga iyo maadaama ay haysato macnaha arrinkan waxna kama ogiyay ku dhahday.
Waxba kama ogi bay tiri, wayna qaraacantay, waxaa jira anigu waxba kama ogi.
Sax.
Waa kaas, arrintaasna waa sidaa, warna kama hayo, waana kuu imaanayaa. Isu kabacdiina sidii bay ku timi. Hooyo markay timi maxkamadii baan isla aadnay, gabadhiina Laascaanood baa la geeyey, aniga iyo hooyo iyo ool ninka faamiligiisii oo aan waxba ka dhimanayn meeshii baan isla tagnay, laakiin aniga iyo hooyo keliyaan ahayn markaas baa aadnay maxkamadda.
Sax.
Maxkamadda markaan tagnay waxaa la yidhi islaantii waxaa la yidhi horta anigu waan furmo, meeshaasaan ku baxay. Anigana waxaa la yidhi meherkeedii soo sii gabadhaan iyo xaq kaloo aan ku lahaayo isagu waxyeelo uu ii geystay ahaa hadda ka hor. Dabeetana wuxuu yidhi aniga meher iguma laha, meherkii wixii tan iyo maalinkii arooskaygii ahaa, qarashkii ilaa iyo maalinkii guursaday ilaa haddeer tolo wixii uu bixinayay oo guri ku sharaxanayay, wuxuu alaab ku dhiganayay, wuxuu biil ku bixinayay, wixii buu soo daabacay. Wuxuu yidhi aniga gabadhaas meherkeedu way iga qabtaa. 7-daa biloodee aan anigu macnihii aan hawshan ku maqnaaye dee anigu aan isku dhacsanayna, wax biila $5 buu bixinaya, ilmahana iskoolkii uu ka saarayo waxbarashaday dhiganayeen. Dabeetana waxaan ku iri 7 bilood biilkii ahaa $5 buu bixinayay iskoolkii, laakiin uu ka saaray ilmaha yarkaayo sanad iyo barka jirana caano umuu qaadaynin. Adigu qarashkii oo dhan, macalleedhkii, macaalbiyihii, waxaasoo dhan dee wuu goostay. Anigu waxaasna meesha waa kula xisaabtamaya, moogtahay.
Dabcan, sax.
Wixii ilaa qarashkii maalinkuu alaab gurigaa dhigay ilaa iyo dee dad isqaba wax kasta isa siinayaan. Anigu malihi hadeer uu isoo daya oo isoo rafaadiyee, laakiin awalkii hore nin fiican dee gurigiisa dee dhaqan ayuu ahaayo wanaagsan oo macni biilkiisa wixiisa baxsanaya.
Sax.
Laakiin intii sheekada uu isaguna show 7-dan bilood show asagan inta uurka leeyahay show gabadhan uu la joogay, aniguna ma ogi. Iyadaa waxay ku tiri waxba ha siinin naagta, gurigaana kuguma arki karo, nooma imaan jirin, biil ilma ma siinayn, shantaa wax ka badan muu bixinaynin, raashin muu dhigaynin, caano muu dhigaynin, waxbarashadii muu ka saaray, waxaasuu ku mashquulsanaa, aniguna ma fahansin.
Haa, fiiri walaasha adiga macnaha aan sidee isku aheedeen xiriirkiina adiga iyo walaashaa sidee aheedeen? Faamilkiina meeqa qofoodaad tihiin? Hooyo iyo aabe iyo xataa inta kugu aabe ama kugu hooye ah, meeqa qofoodaad tihiin?
Ma inta aa isku aabiya isku hooyo nahay mise intan?
Haa, inta reerka dhan wada yahay, aabe intuu dhalay, hooyo intay dhashay.
Horta bah kale waxa weeyaan saddex gabdhood iyo wiil.
Sax.
Anaga bahdayadana hooyo hadeer waxa u noole u joogaa hooyo iyo aabe intaas ku nahay waxa weeyaan afar wiil iyo sideed gabdhood. Sideedda gabdhood marka anigaa weyn.
Sideedda adigaa u weyn.
Yaa walaa.
Sideedda adigaa ugu weyn?
Sideedda hablood baan u weynahay anigu.
Haa.
Laba wiil baa iga weyn marka.
Wiila kaa weyn. Wiilasha aawey?
Laba wiil baa iga waaweyn.
Aaweyn wiilasha?
Waxoodiba Burcay jiraan.
Ma reerka hadda arrinka ma og yihiin oo walaalaha wiilasha iyo dhammaan reer kalan?
Arrintii walaal reerka gabadhii waxay sameeyeen, waa lagu heshiiyey, sooriye iyo xaal iyo waxaasay kala qaateen, iyagaa wada hadlay.
Ma macnaha wiilasha iyo aabbe iyo reerka?
Reerka dhan islaantii xaal baa la siiyey. Islaanta horta faamiligii ka timi hooyo way tagtay. Marka anigu sidii baan ilaa haddeerto anigu sidii baan maxkamadda ugu jiraa, wax iga soo dhammaaday ma lahan.
Ma gabadha macnaha aan xaal iyaa la bixiyaa dhahday, ma aabuhu hadda reerka gabadha ka doonay?
Horta aabe maya, kamuuna doonin. Maxkamaddii waxaa lagu yidhi gabdhaha tan waxaanaad isku waxaysay, horta gabadhan way kaa furan tahay, ma fahantay?
Hee. Sax.
Gabadhan kale maamadii waa adeerkan wax macquula ma ahane, ma wax waxaan maxaan ka samaynaa baa lagu yidhi aabe markii loo tegay.
Sax.
Kabacdina wuxuu yidhi aabe gabadhan weyn waxay xaq u leedahay ha laga siiyo, ma fahanta?
Sax.
Aniga marka ninkan dhibaato uu ii geysaday iyo meher iyo waxaasaan ku leeyahay, anigaaba ninka anaaba dhib ii geystay oo biraa igu jiro oo waxaas dhibaataaba aniga laygu yidhaahday gabadha waxeeda kasoo siiya, gabadhan kalena ha loo daayay buu aaba yidhi.
Gabadhan kaleeto uu macnaha walaashaa gabadha kaa yar hadda macnaha reerkaas ha loo dhiso.
Haa.
Haa.
Ha loo daayuu yidhi aabe markaa. Iyo walaaladay oo dhan waxay isku raaceen.
Haa.
Aabe waxay isku raaceen ninkan gabadhaa loo daayo, anigana waxaan xaq u leeyahay layga siiyo.
Marka hadda xaqaaga isaga laga sugayaa.
Saa markuu yidhi adeerow iyo wuxuu ku yidhi aabbahay ha u tegina wiilashii aan maadeerka ahayn. Aniga arrinkaygan walaaladayba kamay hadline, iyagu raallibayba uga ahaayeen.
Hee.
Dee anigu waxaan raalliba uga yihiina imanay imaan kumana imaanayna igu yidhaahdeen, laakiin adeerada iyo ilmaadeeradayba waxay dhahaan waan u tegaynaa. Aabbaa wuxuu ku yidhi ma aadaysaan, waxba ha u tegina, iska daayo oo la hadla, taleefon ku dhameeya.
Qofka loo aan adiga waa adiga qofkaas?
Haa, waa aniga.
Haye.
Okay, kabacdi waxaa dhacday markaa maxkamaddii ku laabtay, maxkamaddii ninkii wuxuu yidhi anigu inay ilmahayga isiiso gabadhaas iyo inay sidaa ku haysato iyo in aniga shantaa ka badan wax ka badan ma bixinaye, waxbarashana maba shaqeeyaba, waana nin ladanoo shaqaysto wax haysta ninkaas, nin wax la maahan.
Shanta dollar ma macnaha ma daily maalinle miya?
Haa, wuxuu yidhi $5 oo dheeliya ayaan bixinayaa, laakiin wax kale ma hayo, gurigoodaana ama ha degana intay dhalayso ha deganaatuu yidhi intay dhalayso.
Haa, macnaha inta marka kadibna haddii macnaha Ilaahay ku kala keenana macnaha ka guurtaa mise macnaha intay rabtaa ha degnaato ya?
Ha ka guurto ciyaalkaygana ama hadeer tola ha isiiso ama maxay hayday ama ilmaha hadeer ha isiiso ama markay dhasho ilmahayga ha i wada siiso.
Okay, fiiri, adiga Muqdisho xanuuna u tagtay saa ii sheegtay, hore ma u tagtay?
Muqdisha?
Haa.
Haa, dhowr jeer aan isaga isla soconay baan tegay.
Haa, macnaha aan arrin caafimaad dartiisa u tegi jirtay.
Haa, caafimaadna waan u aadnay aniga isaga dhowr jeer, marar badan baan caafimaad u aadnay.
Hee.
Markii hooyadiisoo xanuunsan baan u aaday oo wadnaha laga qalayay baan isu.